Xisbiga Kulmiye ayaa runtii habeen hore waxay sameeyeen munaasabad ay sheegeen inay ku soo dhoweynayaan guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani iyo guddoomiyihii garabka haweenka ee degmada Gacma Dheere. Waxaana runtii xaqiiqda marka laga hadlo labada mas-uul ee ay labada title kala siiyeenba ay been ahayd, oo guddoomiyaha gobolka dee Maroodijeexna waa aniga oo waa wada garanaysaan, guddoomiyaha degmada Gacma Dheere ee garabka haweenkana waxa weeye runtii Amran Xasan Aadano, waa tan halkan taagan. Marka waxa weeye wax ku cusub siyaasadda Somaliland oo runtii lala yaabo. Taasina waxa weeye oo ay caddaynaysaa in fashil siyaasadeedoo weyn ay runtii ku yimi xisbigii Kulmiye, in dad suuqa jooga oo shiciba inta lasoo kaxeeyo lagu sheego inay yihiin mas-uuliyiin xisbiga Waddaniya oo xisbiga Waddani ka soo baxay, oo runtii dabadeedna ay yidhaahdeen wuxuu ku soo biiray xisbiga Kulmiye, oo mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay xisbiguna ka soo qayb galaan. Taasi waxay caddaynaysaa inay meel maran taagan yihiin. Wax walibana dhayd bay leeyihiin iyo wakhti ay dhammaadaan. Maanta xisbiga Kulmiye wakhtigiisu wuu dhammaaday. Ummadda reer Somalilandna maanta go'aan bay qaateen. Waxaad ka garanaysaa sida mas-uuliyiintii sarsare ee xisbiga Waddani meel kasta oo ay tagaan, degmo kasta ay tagaan, loogu soo dhoweynayo, oo safarkaa ugu dambeeyey musharax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirow maanta magaalada Burco iyo gobolka Togdheer ku joogo, iyo guddoomiyihii iyo wafdiga ballaaran ay hogaaminayeen, sida quruxda badan ee loo soo dhoweeyey waxay muujinaysaa runtii in Kulmiye wakhtigiisa dhammaaday, in ummadda reer Somaliland ay isbeddel u baahan tahay. Waxaan Kulmiye runtii ku dhaliilayaa in uu target ka dhiganayo xafiisyadayada ku yaala degmooyinka Gacma Dheere iyo Koodbuur iyo degmada Daarusalaam, oo runtii ficillo aan wanaagsanayn uu kula kacayo xafiisyadayada. Waxaan ugu baaqayaa xisbiga Kulmiye inuu arrintaa ka waantoobo. Wakhtigoodii uu dhammaaday, laabta ha u sii daayaan. Ummadda reer Somalilandna waxba umay qaban 7daa sano ama 14kaa sano ay xilka hayeen. 7dan sanee dambena ha ugu sii darnaato. Waxa weye ummadda reer Somaliland way kala qaybiyeen, bulsho ahaan bay u kala qaybiyeen, dagaalaa dhacay, wax waxqabada iyada dee hadalkeeda badaayo, iyadoo waxqabad laga sheekaynayo oo mashaariic horumarineed laga sheekaynayo oo waxbarashada laga sheekaynayo oo caafimaadka laga hadlayo, dee mabaynaan aragba. Waa laysku meereysanayo, ummaddunba madaxa iskula jirtay 7daa sannadood. Marka waxa weeyaan muddaxileed kale oo Kulmiyayna sii maamulo oo ummaddu madaxa isla sii gasho taaguma hayno. Waxa weeye waa wakhtigiisu uu dhammaaday. Arrintaasina waxa weeye arrin ku cusub in mas-uuliyiin aan jirin inta magacooda la isticmaalo la yidhaahdo way nagu soo biireen, dabadeedna la yidhaahdo waxa weeye fashil siyaasadeed iyo guuldarro xisbiga Kulmiye ka muuqata.